Iskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal. Waa barnaamij gaara ama barnaamij oo waa olole loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha bulshada, si gaara focus ku saari doono ama diiradda u saari doono. Rabbi hadduu qadaran, waxaa barnaamijkan loogu talagalay in looga hadlo arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka, dhalinyarada, barakacyaasha iyo dadka ayan laga tira badan yahay ama dadka la heebsooco. Rabbi hadduu qadaro, barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid kamid ah barnaamijyada looga hadlo toddobaadkan. Waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada, Rabbi hadduu qadaro. Barnaamijkan wuxuu ka baxaa 31 idaacadood oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland, waxaana dhinaca kalena uu sidoo kale uu ka baxaa 31 idaacadood, waxaana magaalooyinka oo laga fuliyey mashruucan ka mid ah magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Dhuusmareeb, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Rabbi hadduu qadaro, barnaamijkan waxaa doodan ka daawan doontaan Telefishin Qaranka Soomaaliya, waxaana barnaamijkan ka qayb galaya martida, sidoo kale dad aqoon-yahana iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo barnaamijkan ku casuunay Telefishin Qaranka Soomaaliya stuudihiisa Muqdisho ee stuudiyaha saddexaad. Kusoo dhawaada barar kale ee barnaamijka Imaqal.
Ma belba bel waxdheer beel miyaa bel waxdheer miyaan bini aadamkuba kayman booriyo candhuub, kayman booriyo candhuub.
Hadmay kala baab noqdee oyaa qaarkood boqraday, boqraday barkood yayaa hoos u dhigay.
Barnaamijka Maqal toddobaadkan wuxuu si gaara u focus u saari doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana diiradda si gaara ama si gaara ugu soo jeexjeexi doonaa qodobo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa caqabadaha hortaagan dhanka shaqada? Maxaa sidoo kale inay maalgelin samaystaan ama horumarin dhankooda dhaqaalaha ay ku samaystaan? Maxaa caqabadaha xilligan ka hor yimaada iyagoo laftirkooda ma dhaliisha ku saabsan waxbarashada inaysan dhankooda dhab ka ahayn oo jaamacadaha si aan sax ahayn looga soo baxo? Dhaliishaas ma jirta oo ma qaadan karan dhalinyarada? Sidoo kalena maxaa ka jira in laftirkooda lagu eedeeyo inay siyaasadda ama dhaqaalaha iyo horumarinteeda iyo hamiga saraba ee ka lahayn noloshooda dhalinyarada, islamarkaana fikirkaas iyo IQ-gaas uu laftirkooda ku xidhnayn? Su-aalahaas waxaa hordhigi doonaa dadka panelka barnaamijka nagala qaybgeli doona iyo qaar kamid dadka dooda ee nagala qaybgeli doona. Rabaado qodaro, barnaamijka wuxuu lahaa doonaa fariimo gaaban. Waxaan dadkan daawanaya ka codsanaynaa inay fariinta gaaban su-aalahooda kusoo weydiiyaan, waxaana lambarka gaaban noqon doonaa si lacag la'aan kusoo weydiin doontaa fariinta gaaban taleefanka ah 378 ama 378. Haddana marka la ku celiyo, fariintaada kusoo diro daawade si aan u akhrino islamarkaana u ogaano sida ay u tahay. Ama su-aasha si gaara su-aasha aan weydiina waxay noqon doontaa: maxaa fursadaha hortaagan dhalinyarada, maxaa hortaagan caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah inay fursadaha samaystaan? Maxaa caqabadaha hortaagan? Su-aasha toddobaadkan taas ay noqon doontaa, Rabbi hadduu qadaro. Haddaan marka kale ku celiyo, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed fursadaha ay samaysan lahayeen dhanka caqabadaha ee hortaagan maxay yihiin, ayaa barnaamijka su-aasha noo noqon doontaa. Waxaana kusoo diri doontaan fariinta gaaban ee lambarka ah 378 ama 378. Waxaan markaan bari doonaa dhanka panelka, waxaana inoo fadhiya Cusmaan Cali Cusmaan oo ah geeskaga midig fadhiya, waana qoraa wax badan ka qora buwaagta. Waxaan sidoo kale ka mid yahay dhalinyarada u ololeeya arrimaha waxqorista iyo horumarinta dadka qoraalka ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka la qayb geli doona Maxamed Xasan Xuseen, waa Maxamed Xuseen Xasan Lafoole, magac dheer, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada halabuurka la sameeyey, islamarkaana hamigooda ka rumeeyey, inta badan 90% hamigooda rumeeyey, islamarkaana hadda wuxuu madax ka yahay xarunta maamul wanaaga ee xarun fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaana barnaamijka ugala qayb geli doona, Rabbi hadduu qadaro, isagoo tusaale u noqon doona dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka hadda fadhida iyo qaarkood na daawanaya, oo mid kamid ah dhalinyarada Muqdisho ku nool, islamarkaana hamiga sare kale ama ay kuwiido ka shaqaysiiyey, fursadahaasna sameeyey. Waxaa sidoo kale igala qayb gelaya Shuceyb Axmed Diiriye oo nin kamid ah ardada kamid ah jaamacadda Ummadda kasoo baxay, islamarkaana bartay kuliyadda dhaqaalaha, islamarkaana waxa la yidhaha economica bartay, islamarkaana barnaamijkan u garanay inuu muhiim u yahay si dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama waxaan xulna uu yahay dhaqaalaha waxa la xiriira ama dhalinyarada iyo sida dhaqaalaha loogu horumarin karo tahay ama caqabadaha fursadaha maalgelinta ka hortaagan dhalinyarada ay tahay, ayaan u xulanay Axmed, waa Shuceyb Axmed Diiriye oo ah wiil dhalinyaraha ee bartay kuliyadda dhaqaalaha, islamarkaana takhasuskiisu yahay dhaqaalaha. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaana ku gudageli doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu qadaro.
Waxaana su-aasha kuwaad aan sii doonaa rabay hadduu qadaro Maxamed Xuseen Xasan Lafoole. Waxaana weydiin doonaa su-aasha kuwaad: maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay damcaan inay ganacsiya samaystaan? Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sabri, waa mahadsan tahay. Sidoo kale TV-ga qaranka iyo warbaahinta dowladda iyadana waan u mahad celinaynaa barnaamijkan nagu casuuntay. Waxaan sidoo kale aan leeyahay maalin wanaagsan dhalinyarada walaalahay ah ee panelka ila fadhiya iyo kuwa kale ee doodda aan wadaagi doono intaba. Intaas haddaan uga gudbo, aan u gudbo su-aasha Sabriya oo i weydiiyey ah caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan in ay fursado iyagu ay samaystaan. Aniga waxaan qabaa dhowr caqabadood oo waaweyn ay dhalinyarada ku hareereysan. Midda koowaad, burburka dalka, oo maadaama waddankeena uunan meeshii la rabo maanta uusan joogin, oo dalkeenu muddo 30 sana ah uu burbursanaay, waxaa jira caqabado waaweyn oo ummadda Soomaalida o dhan haysta dhanka dhaqaalaha marka loo fiiriyo. Kobaca dhaqaalaheenu wuu iska yaraa, waana waddan kastoo adduunka oo dagaala gala sokeeye oo baaba'a, caqabadda ugu weyn dadkiisu ay wajahaan waa dhaqaale xumo. Dhaqaale xumadaas haddii aan sii tilmaamo, Soomaaliya markii la eego dhanka dhaqaalaha waxay ku tiirsan tahay dhowr meelood ku tiirsan tahay. Waxay ku tiirsan tahay xoolaha, beeraha, badda iyo bay-ada kale oo maxaa la rahaa wax soo saarka kale ee dabiiciga ah. Intiiba marka burburkaasi markuu dhacay, intiiba way baaba'een. Tusaale haddii dib loo eego dhulkii wax soo saarka lahaa ee beerihii oo kale, waa dareemi kartaan maanta meeshii la rabo ma joogo, ma taagna. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa oo deegaanadaas ku noolaa oo tabaca beeraha iyo wax soo saarka dalka lahaa oo waxaa jira maanta qaxootigu ah ee magaalada Muqdisho. Sidaas si la mid ah xoolihii ayagana waa sidaas oo kale, baddii sidii oo kale. Waxaas oo dhan waxa keenaya waa burburka iyo dowlad la'aanta waddankeena muddo dheer haysay. Taas marka si guud, Sabriya, waa caqabadda koowaad ee dhalinyarada haysato, waayo ma jirto ilo dhaqaale oo dalku uu leeyahay toos ah ma jiraan. Fursado dhaqaale oo wax soo saar oo waddanka maanta uu leeyahay ma jiraan. Waxyaabaha marka caqabadda koowaad ah waa waddankii oon aan ilo dhaqaale oo lagu dhalinyaradu ay ku tiirsanaan karta aan lahayn marka koowaad. Marka labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin colaadaha dalka ay dhibano u yihiin, oo caqabadda labaad waa colaadda waddankeena, mid sukay ha noqoto, midda kale oo hadda taagan oo in dhalinyaradii maxaa la yidhahdaa si qaldan maskaxdooda looga faa'iidaysto, ayagii ay noqdaan waddankii inay ku noqdaan khatar, inay ku noqdaan la maxaa la yidhahdaa loo diiwaan geliyey. Taasna waa caqabadda labaad oo fursad la'aanta dhalinyarada dhigaysay qayb ka tahay.
Xumaantii dhalinyaradii sharwadayaasha lagu tiiriyay.
Ha, meeshaasaa lagu tiiriyaa oo waxaa leeyahay dhalinyaradii waa dad noocaas ah. Taasa marka waxay keentay in iyadana caqabad kale ay ku noqoto oo dhalinyaradii laftirkoodii Ha, ay lagana baqo hamigooda, ayagana ay qabjab weyn ay dareemayaan, waayo qofka dhalinyarada maanta wuxuu aaminsan yahay haddii uu investment uga baahdo inuu bangi oo kale in waxba lagu aamini karin.
Laga baqaba.
Waxyaabahaasna waa caqabadda labaad aan aaminsanahay. Caqabadda saddexaad waxa waaye dhalinyarada oo iyaguna dhaliishooda leh oo ay run ahaantii ay ku yaraatay in iyagu ay dadaalkii intii laga rabay inay sameeyaan. Tusaale ahaan, marka intaas ay dhacdo, qaacido waxaa jirta la yidhaahdo "Never give up", ha isdhiibin oo wax uun sameey. Caqabadda saddexaad marka waxa waaye dhalinyarada oo u dhowaatay meesha la iska dhiibo oo isdhiibaysa oo aan isku aragta inay maanta isquality lahayn, isku aragta inaysan awoodin, isku aragta sidaas macnaha waxyaabo badan isku aragta. Taasa marka caqabadda saddexaad noqotay. Marka Sabriya, sida guud caqabadahaas dhalinyaradu ay wajahayaan, wixii hadda looga bixi karo iyo siday noqon doontana barnaamijka intaan ku guda jirna ayay.
Waayahay, waxaan sii doonaa rabada wadaro Shucayb Axmed Deeriye. Shucayb, soo dhawaaw. Marka laga hadlo fursadaha maalgelinta ee dalka ka jira, ma yihiin kuwo u saamaxaya dhalinyarada inay ka qayb galaan horumarinta dalka?
Bismillaah, waa mahadsan tahay walaalkay Sabriye ee maanta igu marti qaaday barnaamijkan oo ah sidee dhalinyarada uga qayb qaadan kartaa kobaca dhaqaalaha, fursadaha jirana sidee u abuuri karaan. Martida waa u mahad celinaa iyo walaalahay saaxiibadeeda oo ah dadku lagu marti qaaday. Haddaa gudaha usii galo su-aashii la weydiiyey, sidee fursadaha jira dhalinyarada ma u saamaxaysaa? U saamaxaysaa sababo jiro, sababo badan oo jiro awgeed oo ah Dhalinyarada haddii aan loo kala fiirin oo ah ree qurac iyo ree qansax aan loo kala fiirin, oo waa dadku role modelka waddanku u baahan yahay oona fursadaha jiro iyo wax walba oo ah meesha hoosaa wax laga soo bilaabaa. Waxaa waa dhalinyaradii iyo wax badan meeshaas hoosta ka soo kacayaan. Marka fursadahaas jira haddii aan maalgelin saxa la helo oo ah haddii ninkaan maalgelinta la siiyo oo ah copyrightka loo ilaaliyo, ah copyrightka fursadan jira aanan qof kale iyo meel kale laga soo gelin oo u saamaxaysaa. Waxyaabo badanna waa jira, caqabado badan oo waddankan ka jiro oo ah 30 sana burbursaneen oo ah meel walbana ka burburnay, meel maskaxiin ahaato, waxbarasho ahaato, system dowladeed ahaato, waxyaabo badan aa keenaya caqabadaha. Haddii laakiin hay'adaha iyo maalgelinta iyo u qaabilsan dowladda ahaato, wax badan oo imaanayaan oo ah in fursadahaasi see tahay loo abuuro, ah si tahayna sidii iyo macquulsanna loo samey karo. Walaalkii Sabriya, aad u mahadsan tahay. Fursadahaasna waa badan yihiin oo haddana waa waxyaabo badan oo hay'adahan UN-ka waa jiraan, waxyaabo badan ay abuureen oo fursadaha dadkii hadda soo laabtay oo IOM keentay, fursado badan loo abuuray, fursado badan waa guuleysteen, qaar kalena waa sidii la rabana ma imaan weli, laakiin fursado badan waa U diyaarsan yihiin ha, si haddii sida la fiiriyo oo ah dhalinyarta hadda wax waa soo bartay, wax badan jaamacadihii waa ka soo baxeen, dhinac walbana ka diyaarsan yihiin, waa ugu diyaarsan yahay aaminsanaani.
Ayaga muu diyaarsan yihiin marka? Waa dad horumarka samayn kara oo haddii maskaxan la geliyo samayn karo.
Maskaxan haddii aan la niyo jebin.
Samaysan kara.
Niyajabka waxyaaba waxaa keenayo oo ah ninkaana waa walaalkeyga, ma aaminsano waxaan oo ah climate ahaana loo soco.
Qabiil.
Ninkaan loo soco, laakiin haddii si siman loo siiyo waa aaminsanahay Fursadaas ka faa'iidaysan karaan.
inay ka soo bixi karaan doorkaas. Waayahay, Cismaan Asina, Cismaan, maxaa tahay sababta ama ka waxa ugu weyn dhalinyarada shaqa la'aan u yihiin? Maxay tahay? Dhalinyarada badan Soomaalida waxaa lagu tilmaamay inay yihiin Soomaalida 75% ka badan in Soomaaliya ay ka yihiin. Waxa ugu badan waxa shaqa la'aanta haysan waa dhalinyaradii. Marka waxa ugu weyn ee dhalinyarada shaqa la'aan leeyihiin maxay tahay? Ma aqoon daraa jirta? Ma heebsooca jiro? Ma waxa ugu weyn la dhihi karo waa maxay? Waxa la dhihi karo su-aashan laba qodob waan sii doonaa.
Safri, horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waana kaaga mahadcelinaa fursaddaa maanta ii siisay in kulan cilmiyeedkan idinkaga soo qayb galo. Horta waxaa jirto caqabado badan oo dhalinyarta saameynayso. Caqabadaha ugu badan ay dhalinyarta ay la kulmayaan sidii ay shaqo uga heli lahayn dalka waxaa ka mid ah kow, aniga saa aniga u gartay, takoorid in lagu haayo oo dhalinyartii markay jaamacadaha kasoo qalinjibiyaan oo baaj ay diyaariyaan ama PhD ay diyaariyaan ama master ay diyaariyaan, in yacni lagu xiro reer hebel maata, yacni shaqadoodii yacni lagu xiro qabyaalad ama si kale loo discrimination loogu xiro oo yacni la takooro oo heybsooc loogu sameeyo. Aniga caqabadda ugu horeyso midaasaan leeyahay oo dhalinyarta haysato. Tan labaad aniga u gartay dhalinyarta caqabadaha haysato waxaa ka mid ah in tayadii dalka ee waxbarashada aad iyo aad ay yacni u hooseyso, waxbarashadii dalka tayadeed aad yacni u hooseyso oo qofkan markuu haa oo dalka wax ka barto oo yacni jaamacadda dalka uu kasoo qalinjibiyo iyo qof dugsi sare ama dugsi dhexe uga soo baxay waddamadan Yurubta ama reer galbeedka aysan isku mid noqonayn waxbarashadooda. Marka taasna waxaa yacni saameyn ku leh dowladda in yacni dhanka tayada waxbarashada ay yacni xakamayso.
Waaya.
Tan saddexaad aniga aan leeyahay caqabadda dhalinyarada haysto maanta oo shaqo la'aanta dhigtay oo heerkan maanta soo gaarsiiyo burburka, aniga waxaan u gartay inaysan si isku mid aysan ugu faa'iidaysan khayraadka dalka uu leeyahay ama resourciga, oo ay ka mid yihiin kalluumaysi inay sameeyaan, in beerihii ay fashaan, in yacni xoolihii ay dhaqdaan. Qofkan maanta jaamacadda kasoo qalinjibiyey oo ardayda jaamacadda magaalada Muqdisho ka mid ah, haddii aad dhahdid bal ka waran maad kalluun gadid ama aad malaayga aad ka ganacsatid, wuxuu ku leeyahay maya, aniga waa qof jaamacad ka soo baxaa ahay, uma qalmi in aniga kalluun gado. Taas marka waxay saameyn ku yeelanaysaa in wax yacni shaqo la'aan uu ku dhaco qofkan, yacni dhalinyarta ay shaqaysan ay waayaan. Tan labaad aniga u garto waxay tahay qofkan oo dhalinyarta oo ka soo baxay jaamacadaha inaysan xoogga saarin in beerihii ay fashaan, oo wuxuu ku leeyahay aniga jaamacadaha kasoo qalinjibiye, beer maxaa ii gelinaya, maxaa beer u falaya, waa beer u falaya. Marka taas naftirkeeda waa caqabada haysto. Waxaa ka mid ah caqabada haysta in yacni xoolihii aysan raacin, oo markaan qofkan oo kasoo qalinjibiye jaamacad ama iskuul oo kasoo baxo wuxuu ku leeyahay may, aniga uma qalmo, jaamacadaan galaya. Ama jaamacaddu dhamaystan wuxuu ku leeyahay may, aniga waa ma geli karo, xoolo dhaqasho ma geli karo. Marka wuu ka faanaya. Marka faanitaankaas uu ka faanayo Ayaa asigana waxbarasho la'aan ku abuureysa
Shaqana ku abuureysa.
Shaqo la'aan ku abuureysa, waddankiina waxaa waaye hoos u dhigayso kobceedii dhaqaale.
Qof kasta Kursi mukeyf ku shaqeeyo rabaa.
Haa.
Waa hagaag.
Tan afraad oo anigan leeyahay saameynay ku yeelata dhalinyarada, waxaan leeyahay waa amni daro dalka ka jirto. Qofkan haddii jaamacadda ka soo baxo, waxaa loo baahan yahay amnigiisii, noloshiisii, naftiisii in yacni amni ahaato, stable noqoto. Qofkan markuu jaamacadda kasoo qalinjibiyo wuu cabsanaya, wuxuu leeyahay waddamadan kale aad sida security u heshid oo yacni shaqo aad meelahaas uga heshid, yani fursadooyin badan uga heshid. Waddankiina waxaa yacni ka jira waa xaalado oo iska xumo, yani dhanka siyaasad ahaan marka loo fiirinayo security uusan waddanka jirin, amni daro ay yacni dalka ku jirto. Taas aniga leeyahay.
Waaya Lafole, su-aashan follow maku sameynaysa waxaa weeye su-aasha shaqa la'aanta dhalinyarada haysta, waxa ugu weyn ee shaqa la'aan yihiin maxay tahay?
Waxa ugu weyn horta waxaan rabaa inaan ku saleeyo annaga hadda centerkan, Center for Good Governance, waa xarun ka shaqaynaysa maamul wanaag.
Dowlad wanaag.
Maamulka wanaagsan asagaa wuxuu sabab u yahay in ay timaado in shaqadii inay badato, in horumarka dalka inuu bato.
shaqo,
Waxaa jiro ilaa iyo sideed qodob oo ka mid ah elementska la rabo in maxaa la institutionskeena in lagu dhiso, oo si ay u noqoto institution kasta u noqo institution maamulkiisa uu wanaagsan yahay. Meel haddii marka maamulkeeda oo wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaanaya wax soo saarkeeda wanaagsanaanaya iyo horumarka iyo kobaca ay gaarayso. Waxaa ka mid ah marka sideeddaas, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda inclusive iyo equality, in wax loo siman yahay. Tusaale ahaan marka shaqada haddaan aadno, maadaama ay ka mid tahay caqabadda dhalinyarada haysata, duruufihii shaqada qofka uunan sidii la rabo uusan u heli karin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan markii hay'adaha dowladda oo kale shaqaalo la qaadanayo kale, laguma qaato qofkan qualitygiisa ma lagu qaato, laguma qaato qofkan maxaa la yidhahdaa, Soomaali aan ka dhigno, tayada qofka uu leeyahay laguma qaato qofkan, inuu yahay qof karti leh oo adag oo waxaan shaqadan ka soo bixi kara laguma qaato. Waxyaaba ugu weyn lagu qaadanaya waxay tahay in lagu saleeyo, in qabiil lagu saleeyo, oo laga yaabay meesha shaqada markii la joogo oo shaqo la joogo inay shaqadaas wanaagsanaato. Haddii qabiil lagu saleeyo, waxaa hubaala inaysan wanaagsanaanayn. Waxaa marka imaanaysa in qabiil lagu saleeyo, tusaale ahaan la yidhaha reer hebel, jaga hebel oo ka soo baxda wasaarad hebel, reer hebel xaqba uma laha. Dad badan oo Soomaalida soo apply garaynaya soo maha? Marka lasoo apply gareeyo, lasoo codsado, dadkii macnaha mudnaay ayagoo joogaan, Dadkii mudnaa ayagoo joogaana waxaaba intaan lasoo gaarina waxaa laleeyahay oo kuwaas reerahay ku jiraan, reeraha hebel oo reerahaas meeshaan fursad kuma lahaane, meelo kale ku jiraan ka buuxaane, meeshaan ka daaya.
Waxaa laga yaabaa inay qabiil hebel ku jiraan. Ma laha.
Ayaga laftirkooda reerahaas meelo aysan munaasib ahayn ay cariiri ku hayaan, ay joogaan. Taas ayada laftirkeeda ay isweydiin mudan.
Bilcagsi waaye.
Caqabadda marka koowaad waxa waaye in lagu saleeyo wax walba qabiilka in lagu saleeyo. Shaqadii marka way xumaanaysaa. Qofka Soomaaliga ah wuxuu ku qancayaa shaqa ummadda loo qabanayo inuu qabiil ku saleeyo, wuu ku qancayaa. Laakiin ka waran haddii la intaa xanuun uu ku qabto oo aad jirato, isbitaal u baahatid, ka waran oo lagu yidhaahdo warniyo isbitaalkaas lagu geyn maaye, reer hebel isbitaalkaas iskale, isbitaal quality waaya oo fiican, isbitaalka reerkeena lagu geenaya, ma ku qancaysaa? Ma ku qancaysa. Reer ma fiirinaysa marka aad jiratid, mugti waxaad leedahay aniga isbitaalka fiican hala igeeyo. Shaqadeena marka taas laguma saleeyo.
Meesha keliya aan reer
Marka waxaan u baahannahay kow, midda kooda waxay tahay wax walba oo la sameynaayo, tusaale ahaan shaqooyinka dhalinyarada oo kale, si fursado ay u helaan oo shaqadii quality badan u yeelato, waxaa loo baahan yahay in transparency ay timaado, waxaa loo baahan yahay in accountability ay timaado, laiskula xisaabtamo, waxaan ay noqdaan wax la weydiiyo oo kormeer uu jiro oo la yidhahdo wasaarad hebel shaqaalaha ay qaadato sanadkan dadkii ku habboona ma yihiin. Hadday yaa raadinaya marka in lala xisaabtamo oo la yidhahdo kuma aynan habboon inay soo baxdo. Annaga marka hadda ka center ahaan, centerka hadda aniga madaxda u ahay ee Center for Good Governance, dabagal waxaa lagu samayn doonaa wax walba oo maxaa la yidhahdaa nidaam dowli ah, dabagalaa lagu samayn doonaa. Cidda xaqa u leh inay dabagal ku samaysana waa adinkii annaga ka madaxa bannaan oo bannaanka joogno, inaan fiirino oon dhahno tan ma lagu qanacsan yahay, bulshada ma ku qanacday? Haa, waa lagu qancay. In la tilmaamo la yidhahdo meel hebel waa lagu qanacsan yahay. Haddii marka ay noqoto inaan meelaan lagu qancina in la yidhahdo meel hebel laguma qanacsano, ceeb ma keento. Haddii marka awal in la hagaajiyo ceeb ma keeno.
hagaajiyo wax
Xitaa muhiimad maaha in dadkii dhan la tuuro, muhiimad maaha, laakiin in wax loo sheego, la yidhahdo waxaas waxaas meeshan way ka dhiman yihiin, sidaas in loo toosiyo u baahan tahay. Dabriga marka isku soo duub, caqabadaha dhalinyarada qayb weyn ka tahay, waayo dadka dalkan markii la fiiriyo majoritygiisa ama dadka ugu badan waddanka Waa dhalinyaro, 75% lagu tilmaama waa dhalinyaro. Haddii marka ay timaado musuq maasuq, hadduu yimaado oo wixii sidii la rabay ay u suurtageli waayaan, caqabadda ugu weyn dadka ay wajahayso musuq maasuqaas, dhibaatada ugu weyn dadka gaarayso dhalinyarada waaye. Ayagaa marka kow ay ku dhacay, sababtoo ah markii 10 qofood ay timaado, hal qof oo odaya uu ku dhex jiro, sagaalka kalaa u badan dhibka u badan, soo maa? Caqabadda kooda ayay ku dhacaysaa. Haddii marka ay timaado eex, hadday timaado oo qabiil wax lagu saleeyo, oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel wax lagu saleeyo, caqabadda koowaad si guud dhalinyarada Soomaalida ku dhacay, ayagay taaban doontaa macnaheedu. Anyway, marka dhan walba markii la fiiriyo, dhalinyaradu waa inay ku xisaabtanto waddanka ayagaa majority ka ah. Boqolkiiba waxay yihiin 75 ay dalka ka yihiin. Minority-ga waddanka oo maxaa la yidhahdaa 25-ta ah inay siday rabaan ka yeelaan oo wax la musuqmaasuqo oo wax laisdaba mariyo oo aad adiga aad shaqa la'aan noqotid oo adigu aad niyad jabto oo adigu aad dalkaagii aad nacdo oo waay ay tahriibka ugu badan yihiin dadka dhalinyarada, waay ay u tahriibayaan. Sababta ugu weyn u tahriibayaan wax kale maaha, fursadihii dalkooda ka waayeen, soo ma? Way cararayaan marka, waddankoodii ka dalaabayaan, waddamo kale aadayaan. Taasaa marka waxaa la rabaa in annaga aan raadino oo aan dhahno, okay, caqabaddan way jirtaa. Intaad caqabadda ka carari lahayd, marka waxaa samaysaa caqabaddan ku dagaalan sidii caafimaad loogu heli lahaa oo loo badbaadin lahaa oo looga gudbi lahaa oo horumar loo samayn lahaa.
Waxaan sii doonaa, waayahay, waxaan siinaa markaan Shucayb Asal. Shucayb, hadaayo waxaa ka dhawaajisay in qabyaaladda lagu saleeyo, inkastoo aan doono su'aalaha hadda aad dadweynaha sii doono markaan. Ha yeeshee markaan waxaan siinayaa Shucayb. Shucayb, waxaan inaan ku weydiiyo, sidee lagu abuuri karaa jawi cadaalad ah oo dhalinyaradu si siman oo cadaalada ugu hesho shaqooyinka lasoo dejiyo, iyadoo aanan qabiil iyo eex ee laisu garabsiineyn?
Sabri, waa mahadsan tahay. Haddiis waxaa ka dhawaajiyey qabiil. Waxaa aaminsanahay intuu ku jiro Soomaaliya climate base oo ah fursaddan waxaa iskale qabiilkan, fursaddan kaleetona waxaa iskale qabiil. Weligeena shaqadaas shaqa la'aanta dhalinyarta 25% Soomaaliya 75.
Jawi sidee lagu abuuri karaa? Jawi.
Jawigaas waxaa lagu abuuri karaa in laga baxo oo ah climate base oo ah laga tago oo ah maxaa taqaantaa la isku imaado, qofkan fursaddan soo baxday maanta walaalkii usoo baxday in lagu base loogu dhigin.
10 Isku walaalaha haddana ha ku guuleystaan.
Ha ku guulaystaan, in aqoonta loo fiiriyo bis oo ah maxaa taqaantaa bas miiska loo imaado oo ah ardayan ama ninka dhalinyarada markuu fursaddaa arko oo u fiiriyo, waa u tartami kartaa, tartan waa u geli kartaa. In la fiirin waa rebel, waa meeshaan bisa iska leh, aan booska ka xirmin. Waa ninkan u qalmaa, laakiin booska waxaa ugu xiray rebel. Waa fursadahaasna waa caqabadahaasna waa jirtaa. Waa dhalinyarteena iyo haddeer wasaarada haddii la fiiriyo maanta wasiirka, wasiir walba, nin walba dhalinyartiisa wuxuu dhahaa wasiirkee ku leedahay, wasiirkaas ha wasiirkaas hebel isku reernahnay, fursaddaasna waa ka raadinaa. Nin kaleeto ah fursaddaas u qalmo laakiin wasiirkaas reer ahayn, qabiilkiisa ahayn aa jiro, waa ka xirmata. Marka inta laga gudbaayo caqabadaas waa jiraysaa, kalaam bes joojiyo caqabadaas waa sii jiraysaa aaminsanaa.
Maanta marka waxaan sii doonaa su'aalaha, markaan sii doonaa intaan la su'aalaha galin, waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo su'aasha adin weydiin doona dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya. Waxaan rabaa inay su'aashooda kusoo dhibtaan ama su'aasha dib idin xasuusiyo waxay noqon doontaa adoo taleefanka ugu soo jawaabi doontid. Fadlan kusoo jawaab su'aal ku saabsaneed telefoonka adigu lagu adeegsanayo: fursad ceenkee ah loogu horumarin karaa awoodda ganacsi iyo mida dhaqaale dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka sameeyaan deegaankaada? Dhalinyarada Soomaaliyeed fursad ceenkee ah lagu horumarin karaa inay dhaqaalaha horumar ka sameeyaan ayagoo weliba jooga deegaankooda? Fursad ayaa rabnaa in telefoonka ugu soo jawaabtid. Waxaana lamarka gaaban uu yahay 378 ama 378. Waxaa si doonaa qofka ugu horreeya ee gacan taagta. Waxaan siinayaa wiilkan, waxaan sii doonaa suudka madow wata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cumar Abukar. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuuliyadda sharciga. Runtii barnaamijkan maanta waa barnaamij xasaasi ah, waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed ku sababay shaqo la'aanta iyo maaragtay
Si dhaqaalo
dhaqaalaha maaragtay si loo horumari lahaa. Runtii waxaa la sheegay waxyaalo fara badan. Mid waa la isku raacsan yahay, anisaan qabo. Waxaa la isku raacay amnigu inuu yahay dalka burburkiisa inuu yahay wax horta ugu weyn ee wax oo dhanba dhalay. Problemka meesha uu kasoo bilowday waa dalka burburay, ammaankii oo maaragtay faraha ka baxay iyo waxyaabihii u dhalay. Inta markii kaas markii laga soo tago, marka waxaa imaanaysa caqabadahaas mas'uuliyadda waa la kala qaadanayaa. Barnaamijkan lagu celceliyey oo ah dhanka qabyaaladda wuu jiraa, waa qayb weyn oo meesha taagan. Shaqa la'aan bis aan ahayn, qabyaaladdu waa waxa dalka o dhan badumisay.
Waxaa kaloo jirta dhanka qorshaha, qorshe la'aanta oo ah aqoontii koowaad ee la baranayey ayaa waxay kusoo bilaabatay mid qorshe la'aan ah. Qofka wuxuu soo dhammaynayaa iskuul si caadi uu soo dhameeyey, macnaheeda jaamacad buu soo galay si caadi uu u dhameeyey, master buu diyaariyey caadi uu dhameeyey, all caadi. Macnaha ma jirin qofkan lama diyaarinin, skills ma lama sameynin, aqoontiisu anfac ma leh. Marka anfaciiba meesha macnaha adeegsigii aqoonta la adeegsan lahaa ayaa guud ahaan dalka ka maqan. Dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxday ka dilan yihiin. Waxaa la baraa geography, physics, xisaab, mathematics, xitaa dhaqaalaha, computer, wax oo dhan si dhab ah uma bartaan, waa la iska bartaa. Aqoontu halkaas horta kasoo bilaabatay, halkaasay macnaha ay ka xumaatay. Qofkiis marka isagoo saas ah haddana shaquu raadinaya, xaq buu leeyahay, waayo shaquu raadinaya, waxuu soo bartay, kharashka kasoo baxay. Isagoo isagu khaladkaas soo galay yaa haddana markuu shaqada yimaado caqabadii kala qabsanaysa oo ah in qabiilkii wixii la weydiiyo oo maaragtay taasina meeshaas ayay ka xumaanaysaa. Dhanka kale waa dowladda oo ina doorkii dhalinyarta maaragtay aad moodo weli in laga gaabinayo. Ma jiraan xilli howlgab oo dadka waaweynka ay leeyihiin oo dhahaya qofkan waa howlgab ha u baneeyo, ma jiro. Sharciga xataa shaqada shaqaalaha iyo qaabka loo qaato waxaan filayaa weli wuu socdaa. Waa loo baahan yahay. Waxa ugu fiican ee looga bixi karo ayaa waxay tahay saddexdii mushkilado aan sheegay. Kow, aqoonta in la tayeeyo oo la sameeyo xirfad abuur, xirfado in loo abuuro dadka ardayda wax baranaysa, in xirfado loo abuuro, aqoontooda lagu saleeyo, maskaxdooda hadba meesha ay ku fiican tahay. Markaas waxaa yeelanaysa inaan loo ordin keliya kursi mukayf, qol mukayf ah iyo kursi fiican oo maaragtay meelahaas ah ee qof kasta uu maaragtay aqoontiisu la aado kalluumaysiga, maxay ahaydey, ganacsiga, arrimo kaloo fara badan. Markaas dalkeenu waa buuxaa, waa ceegaagaa. Waxaa la sheegaa haddii khayraadkan iyo shidaalkani lasoo saaro in qof kasta dhaqaale aad u fara badan uu kusoo aadi lahaa. Marka taas in aqoonta xaggaa laga soo bilaabo, kabacdina dowladdu ay samayso shuruucdii iyo maaragtay lagu qaadan lahaa shaqaalaha iyo wasaaradaha, qabyaaladda maaragta meesha halkaas lagaga takhaluso. Intaasna xalka u arkaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Yar kale, yar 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 yarka dambe.
Dhammaan aad aa umahadsantihiin TV-ga qaranka iyo weriye Sabriye iyo dhammaan inta barnaamijka kasoo qayb gashay. Anigu fikirkeyga anigoo abaarayo oo inkastoo Axmed qaar ka mid ah uu sheegay, waxay ila tahay sababaha keenay ama waxa hortaagan oo caqabad ah dhalinyarta Soomaaliyeed inay maaragtay kobac dhaqaale ama shaqo la'aanta ayagu hayso. Waxa ugu horeeya waxay ila tahay dhiirigelin la'aan. Dhalinta Soomaaliyeed ma haysato wax dhiirigelin ah. Sidaa wada ognahay maanta markii bajaaj loo fiiriyo, halka fursad ay heleen waxay u eg tahay in bajaajkaas ay ku shaqaystaan. Dhalinta wax wada wado intooda badan waa dhalinyaro. Markaa fiirisidna aaday hadda markaan kusoo badanayaan, yacni waxay ka arkeen ilo dhaqaalo oo qurux badan oo maaragtay fiican inay ka heli karaan. Ayagoo qaarkood waxaa arkaysaa baajkii guriga u yaalo haddana bahashaas wado. Markii fursad ay u siisay dowladda, ayagana waxay fursad u arkeenba inay iyada kasii shaqaystaan. Marka dhiirigelinta noocaas oo kaleentaa dhalinyarta haddii la siiyo, xarigga ay ayagu ku jiraan oo xirfadahoodii dhan way ka wada soo baxayaan oo banaankay la imaanayaan. Midda labaad waxa waaye dhaqaalaha waddanka uu leeyahay oo ugu horeeyo ilaha dhaqaale ee waddanka sida beerihii, kalluumeysigii, kuwaas ma ahan shaqo sharafeed oo in oo maaragtay qofka xafiis uu fariisto oo shaqo saas oo ma ahan waddankeen markii loo fiiriyo ilihiisa dhaqaale. Waa wax u baahan farsamo oo technical ah, qof walbana inuu galo la rabo. Marka dhalinta Soomaaliyeed ama kulli qof walbo waxa uu diiradda ay saarayaan waxa waaye si ay u heli lahaayeen shaqo sharafeed. Maxaa yeelay qof walba markii oo IT baranako, mid wuxuu baranayaa wax kaleente, ma ahan wax dhaqaalaha waddanka uu ku salaysan yahay, waxa iyaga annaga oo dhan aan ku wada dadaaleen. Marka dowladda soo jeedin ah waxaan siin lahay in ma aragtay kor loo qaado waxbarashada sida kuliyadaha veterinary-ga, kuliyadaha maxaa lalahay dhaqaalaha ama iyo kuliyadaha kaleente oo cilmiga badaha iyo kuliyadahaas in kor loo qaado sidii farsamada hore. Mid kale waxaan soo jeedin lahaa oo ah in waddanka waxbarashadiisa, tusaale mar walba waxaa soo qalin jebisa dhalinyar ka badan intaasoo kun. Dhalintaas Soomaaliyeed kunka ugu horeeya haddii la yidhaahdo Kunka ugu horeeya dowladda waxay u qaadanaysaa si ay u barto farsamo, dugsiyadii farsamada dib loo dhiso oo la dhaho kunka ugu horeeya, maadaama ay yihiin dad oo dadaalaya oo fiican, in loo dhiso oo dugsiyada farsamadaasi ayagoo dhan la wada geeyo, loo xareeyo, sida beeraha in la baro oo dhaqaalihii waddanka ku tiirsanaa ahaa, cilmiga badaha in ayaga la baro oo lasoo saaro, qof walbana markaasi meeshiisa uu ka tilaabado oo sidaasi ay usii tixraacaan, ama 2 sano kadibna shaqadoodii loo furo ayagoo jaamacaddooda dhigtana sidaas ay maaragtay usii shaqeeyaan. Waxaan dhihi lahaa maaragtay taasna way keeni lahayd. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Mahadsantahay. Waxaa siinaa gabadha amar siinaa ogsiinaa noo ogsi doonaa gabadha waan siinaa adinka isku dhex wadaynaa raali hada haye adi waay.
Bismillaah, magacayga waa Xaliimo. Haddii aa qodobo yariis aan ka taabto, koo waxaa isleeyahay ani noloshii horumarkii la fiiriyo 90-meeyada burburka Soomaaliya markuu haystay, dadka wax barteen way naga fiican yihiin, sababtoo ah waxay haysteen practice. Soomaaliya ma lagu eedan karo amniga. Dad qaar hadda dadweynaha waxay ka hadleen amniga. Amniga dare eedoo jirto, haddana waxaa la baran karaa. Se aaminsanahay maskaxday ka jira yihiin qaarkood waxay ku dhahayaan shaqo la'aana waddanka ka jirto, gurigay fadhiisanayaan, ma rabaan xarunta shaqadii iyo waxaas inay tagaan. Kadib dadka waxaa u malaysaa qaarkood inay maskaxda ka xanuunsan yihiinbo. Kadib dadka qaar waxaa jiraan dadka inay u tahriibaan wadamahaas iyo oo baxaan. Maxaa sababay? Shaqo la'aan ma sababin ee waxaa sababtay boonti oo waxaa ka dhadhacsan wadankaaga horumar ma gaari karo, Soomaaliya adduunka saddexaad waaye, saas waaye, waxyaabo qaar ay ka dhadhacsan. Marka tahriibayaasha inta tahriibayso lacagta laga qaato saa'id waaye. Marka lacagtaas oo haddii waalidka lasoo waco la cunugaaga ama gabar heblaayo waa tahriibtay, intaasoo kunkeen way dhiibayaan, wadamo islaamida ama maalgashanayo. Lacagtaas aa ku maalgelinaysaan tahriibayaasha in oo Muqdisho lagu maalgeliyo gobolada, kadibna lagu sameeyo. Dadka badaha ka baxaya xad in loo yeelo, laga joojiyo oo kadibna loo diiday inay wadanka ka tagaan. Dadka oo wadanka oo ka maqan shaqo gooni ma haystaan. Hadda nolosha waxaa laga bilaabaa zero. Ma la rabaan dadkan nolosha eber inay ka bilaabaan, waxay rabaan 10 inay u boodaan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, intaas dhan inay ka kacaan, kadibna 10 ay aadaan. Taas suurtagal maaha. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida waxaa ku dhiirigelinaa inay wadankooda hormaristaan, ilo dhaqaalo way leeyihiin, inay maxaan leeyahay practice ay sameeyaan. Haddoo kale markii qofta ay baranayso agriculture oo kale, in oo gobolada loo diro, amni laga dhigo meelaha la maraayo, kadibna maxaan leeyahay lagu sameeyo ilo dhaqaale, taas way sababi kartaa. Maarin waxa la lahayaa jiro wadamada caalamiga, annaga maba qabnabo kuliyadaas. Hadda jaamacado qaar labo saddexaa bilaabeen. Marka baddeenana iyo shidaalka iyo waxaas in laga faa'iideysto. Medicine, engineering, intaasay u badan yihiin dadka oo baranayo. Markii laga hadlo inta ka baxaysana jaamacadaha xad ma laha. Adduun weynaha haddii la fiirsho, haddii Muqdisho soo fiirso, intaasoo jaamacad dukaamaaba umaleysaabo. Jaamacadahaas in la xirxiro jaamacado haddii ee kulama ee quantity-ga oo bato, quality-ga wuu yaraanaa, saas aaminsanaha.
Waayahay. Waxaan siinaa hamar, waxaa siinaa professorkaas rabnaa siino ama hamar nagu dhiib. Waxaa rabnaa Hamar noo istaago, raalli ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhalinyaradu, aad iyo aad buu fiican yihiin, aad iyo aad baa run ahaan ugu hambalyanaya horta inay niyad fiican leeyihiin. Dhalinyarada soo abaabushay muqaabaladan aad iyo aad bay u fiican yihiin run ahaan. Dhibaatooyinkii inta badan way kor mareen runteedii.
Waa saas.
Ma garatay? Mid kalaa jirto ay jirta run ahaan, ma garatay? Dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxa weeye ninkii maanta dhalinyarada soo baxaa waasay u sheegeenoo maanta hadduu rabo inuu wasaarad tago waxaa la leeyahay xildhibaankee ku wada ama wasiirkee ama waxaas oo kale, maaragta. Waa dhib jira. Ayadoo ay saas tahayn waxaan u malaynayaa hadda xataa shaqa qorin ba inayna ka jirinba dalkoo dhanba. Yani waxaan u malaynayaa xataa in shaqa bixintuba ay
xitaa tiyaa la leeyahay.
Shaqadiiba laftigeediiba xiran.
Waa saas.
Wasaarad kasta waxaad ku arkaysaa intaasoo boqolaal oo voluntary u shaqeeyo aan waxbay ku qaataan jirin, maaragta. Marka waa dhib jirta, magaratay, xagga maamulka oo ka jirta, magaratay, ka sokow yani reer hebel miyaa tahay, reer hebelka anugu ma oran. Yani nin kasta waxaa leeyahay xataa hadduu mastered haysto wasiirkee ku wataa ama dubutaadkaa keenso ama wax saas oo kalea, maarata. Taa waa foolxumo maamulka ka jirta, laakiin waxaan rajaynayaa in laga bixi doono. Laakiin dhalinyarada waxaan yani ku baraarujin lahaa inay maskaxdooda tuujiyaan oo wax yaro yani hal abuurka waa wax jira.
Dhalinyaro badan oo soo baxday baa jirto hal abuur sameeyey. Hal abuurkooda ay sameeyaan waxaan ku baraarujin lahaa inay tayeeyaan maaragta oo ay sii horumariyaan, oo markay soo saaraan xataa ay parameters u dhigaan, oo yani si ay xataa magaratay ay u yeeshaan xubul ikhtiraac maaragta. Mideeda kale gabdhaha yani xataa waxaa fiican maaragta amaan ma arag, laakiin dhinaca muxuu ahaa dhartolidda, yani mararka qaarkood dadka modelka sameeya ma ka gedisna dadkeenaha kale. Waxaan u malaynaya inay ikhtiraacad ku sameyn karaan ayagoo barta yani qaabka model loo sameeyo loo waxeeyo, haddii lagu baraarujiyo inay samayn karayaan magarata. Gabar yar baa maandhawood waxay soo saartay ikhtiraac maaragtay koofeed loo gashado magaratay, sida ay xijaabkeedii si ay uga qayb galaan magaratay adduunka aan loo diidin maaragtay, isla markeedaasna tiraahda anugu qof muslim aan ahay, xijaabkeygan iskama siibayo. Marka waa ikhtiraac yara magaratay, aad iyo aad buuna u hirgalay maaragtay, waan lagu waxayma. Gabdhaheen waxaan u malaynayaa iyo wiilasheenuba inay awooddeedaas leeyihiin.
Inay ku maskaxdooda shaqeeyaan.
Marka ha la istuujiyo, dhibaatooyinka waa jirtaa, waana laga moodahayaa, laakiin mideeda kaleo jaamacaduhu waa run magaratay, yacni tayada jaamacaduhu in la waxeeyo baratikadeedu waa yar tahay magaratay, aad iyo aad bay u yar tahay. Xataa kuwa medicine ka soo baxa magaratay, medicine baratikadood aadkeedaas ma malaynaya inay tahay maaragtay.
Kuma filna macnaha.
Engineeringa ka sii daran magaratay, qaarkood baa waxaa loo dhigaa yani waxay u baahan yihiin, maxaa dhaca, laboratoriyaashii oo dhan ma laha.
Dugsiga farsamada ma laha.
Ma laha, laboratoriyaashii baan jirin ma garata. Xagee practical waxay hadduu yaraa chemical industrial samaynaya uusan laboratory chemical lahayn, xagee buu ka waxaynaya ma garata?
Waayahay.
Isla markeedaasna ay dalka ay saaran tahay embargo, ayna soo dejin karin maaragtay some chemical products. Marka waa dhibaato ka jirta dalka, laakiin ay saas tahay horumar yacni weyn baa ka socda, wax kastaba ha ahaatee maaragtay. Yacni isla markeedaasna dhalinyarada loo baahan yahay inay kolba yacni wax hal abuurkooda ay sii wato, aan laguna niyad jabin maaragtay, wixii la sixi karaan la saxo, horena looga socdaan rajaynaya maaragtay. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Marka waxaa waa saddexdiina iyo gabadha ku soo laaban doona, waxaa u soo laaban doonaa mataqaanaa panelka. Haddaan dib barnaamijka ku soo laabano, doodihii dib ugu soo laaban doona dadka barnaamijka qayb galaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo qalin jabiyay iyo kuwa hadda dhigta. Waxaan siinayaa saaxiibkii Lafoole. Lafoole, waxaan rabaa inuu ku su'aalo ganacsatada waaweyn meeshii ka maalgelin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda ama fikrada ama halabuur kale. Waxaa dadka ganacsatada waaweyn lagu xantaa ama la sheegaaba inay ka xadaan fikradihii. Arrintaasi sidee laga hortagi karaa? Sidee la iskaga caawin karaa arrintaas?
Dhalinyarada intooda badan waxaa ku jira hal abuuro, laakiin hal abuuradaas dhalinyarada ku jirto ganacsi ahaanna loogama faa'iideysto, mana looga faa'iideysto, dowlad ahaanna loogama faa'iideysto. Waxyaabaha keenayan waxay tahay qofka dhalinyarada markii uu isku day soo sameeyo oo maskaxdiisi soo abaabulo oo habeeno badan soo jeedo, sababtoo ah qofka dhaqaalaha haysta iyo qofkaan waxba haysanin ee shaqa la'aanta ah mar walba waxaa fikri badan qofka aan dhaqaala haysan, waayo wuxuu ka fikirayaa noloshiisa sidii uu meel fiican ku gaari lahaa. Qofka dhaqaalaha haystaa sida qofka aan dhaqaalaha haysan u fikiro uma fikiro, isku fikri maaha, sababtoo ah noloshii u baahnaa qayb ka mid oo haystaa yes u dhammaystirnaanin, lifekiisa wax ku filan ama wax u dhow ayuu haystaa iyo wuxuu maalmo ku joogi karo. Laakiin qofka jaamacad ka soo baxay ee aan shaqada haysanin wuu ka fikir badan yahay midka jooga maxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafinta, midka jooga wuu ka fikir badan yahay, wuxuu aad uga fikirayaa sidii asagu uu wax ku samayn lahaa. Fikirka noocaasa iyo maskaxdaas abaabulan oo ninkaas soo sameeyey ama gabadhaas ay soo samaysay, haddii marka ay dhacdo in uu soo bandhigo oo ama u soo bandhigo ganacsatada markaas fursadaha haysata ee dalka hantidiisa gacanta ku haysa, marka u soo bandhigo laba midaa ku dhacaysa: wixii uu juhdigaas geliyey inaan fikir badanba la gelin oo aan maxaa la yidhahdaa aan laga qaadanin oo meeshii uu dhiga aanba laga qaadinba oo aan laga faa'iidaysanin si guud, iyo in dano laga dhex arko oo qolada markaas fikirkii dhegaysatay ee dan inta ka dhex aragto wixii qofkaas dhalinyarada ah ku soo tiiriya tacabeelo oo ku soo dadaala oo maskaxda ku soo bixiyey in si dadban loo qaato. Way jirtaa, waxaa jiro businessyo dhalinyaro ay soo bandhigeen oo weliba aflaxayaa jiro, oo laakiin ayaga ayna waxba u tarin, qofkaas uu ka niyad jabo, macnaha qofkaas taa mar dambe ma fikirayo, fikir dambe qofkaas maskaxdiisa ma shaqeynaysa mar dambe.
Waa laga qaatay.
Oo shaqeeya jira magaalada Muqdisho hadda oo caad u shaqeeya oo kambaniyo waaweyn iyo hay'ado waaweyn.
Ku shaqaysanayo.
Ninkii lahaa ma aha, laakiin waa nin markaas dhaqaalayso. Hadda inteenan la weydiiyo iyo inta banaanka joogta la yidhaahdo yaa haya fikir u baahan maalgelin, haddii la dhaha hadda maanta haddii la weydiiyo dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool iyo dalka dhan, nin inta soo istaaga dhaha anaa haya ma jiro. Waayo uusan u dhehaynin? Kow wuxuu ku leeyahay, war nin aniga haddaan geeyo fikirkaas waaba laga xadaa, maxaan ka faa'iidaya?
Saas.
Taas marka qayb ka tahay. Sabriyo, sidaasay tahay, waxaa jiro dhalinyaro in la xuso mudan oo magaaladan Muqdisho. Ani magaalada Muqdisho aan ku noolahay, goboladan dhowr meelood waa tegtegey, laakiin magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan tilmaamo dhalinyaro in la xuso mudanaa jirto oo isku dayo sameeyey oo businessyo sameeyey ay shaqeeyaan.
Saas. Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, Peace House ee sameeyey oo kalea ka mid a. Xaruntaas Peace House dhalinyaraa samaysay, fikir ayagu lahaayeen ahay, way isku dayeen. Dabcan kobaca aniga dadka la socdaan ahay aad maalinba waxbaa ku darsooma, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa fikir dhalinyaro oo wal abuur fiican Ay guulaystay.
ay guuleysatay.
Waxaa ka mid a dhalinyaradaas magaalada businessyada ku sameeyey yaryar ee haddana tanaadaya ee hore u socda. Waxaa ka mid a Baydan oo kale, maqaayad la yidhahdo. Dabcan in adinka dhalinyaradu meel kafeega lagu cabo oo meel yaroo kooban, laakiin waa initiative ama aragti ama hal abuur ka yimid dhalinyaro ka timid oo ay magaaladii ku shaqeeyaan. Sidaas si lamid waxaa jira meelo badan oo businessyo badan oo hadday dhar ahaan lahayd, kafee hadday ahaan lahayd, cabitaanada meelo lagu sameeyo, intaba oo dhalinyaro ay sameeyeen. Qofka dhalinyaro marka intaas uu sameeyo oo maalgelintaas yarta uu helay, Ilaahay fursad uu siiyey. Aniga marka fool ahaan marka aan maqaayadda wiilka dhalinyarada ee gabadha dhalinyarada u furan aan shaaxa ka cabaayo iyo marka hoteelada waaweyn ee dhalinyaradu aysan lahayn aan shaax ka cabayo, isku qiimo miyay Isku qiimo miyay ah?
lahayn kala duwan yihiin?
Way ii kala duwan. Waxay igu kala duwan waxay tahay, waxaan dareemayaa kan dhalinyarada ah in dadaalayo inuu u baahan yahay in maxaa Dhiirigeliyo oo la garab istaago.
Garab la siiyo.
Marka si guud bay u jirtaa waxyaabaha marka laga rabo, maxaa la yidhahdaa, dalkeenna dadka hogaamiya iyo dadka ganacsatada waaweyn waxay tahay caqliga dhalinyarada in laga faa'iidaysto. Labo, inaan dhalinyarada la niyad jabin. Dabcan waxa ku jira ayaga haddii la helo inay noqoto wax at least wax lagula share garoob inuu noqoto oo la yidhaahdo, war adugu caqligiyaad wadataa, 60% annagu aan qaadano, 70% aan qaadano, 30% hel in la yidhahdo oo qaab noocaas la sameeyo. Sida uu sheegay adeerkay, waxa wuxuu yidhi xubul iqtiraac oo kale uu ka hadlay, mogtaa in qof uu jeclaysto inuu soo saaro. Qofka wuxuu wax jeclaysan karaa inuu soo saaro markuu og yahay waxaan uu soo saarayo in laga faa'iidaysanayo. Markuu og yahay taasuu samayn karaa. Laakiin qofka hal iyo laba haddii ay dhalinyaradu soo istaagto oo wax samayso, waxa koowaad oo dhalinyarada niyad jabiya waxay tahay in communitygooda ama bulshadoodu aynan garab istaagin, gaar ahaan dadka dhaqaalaha haysto inaysan garab istaagin. Taasaa marka aniga aan
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku daraysaa, comment ku daraysaa?
Walaalkii soo sheegay, haddaa laba qodob ama hal qodob ku daro, waxaa jiro markii fikrad hal abuur markuu imaado oo ah fikraddan copyright in wasaaradda ganacsiga u geysid, aan dhahday wasaaraddan copyrightkan fikraddaana wataa in qof kale iga qaadan. Wasaaradda ganacsiga waxyaabaha ku dhalin ka mid tahay copyright ma samayso ah. Qofka maanta hadduu fikrad keensado ama wax keensado, qofkaa ka qaadanayo ah ka lacag badan, hadduu wax yar maclahaas oo maal gashto, qof kaloo ka lacag badan arkaayo marka waa ka koobiyeynayo.
Saas.
Copyright waxyaabaha ganacsigeena oo dib hoos u dhigay waxaa copyright la'aan. Wadamadan hadda reer Yurubta ama Afrikadan, wadamadan hadda ganacsigooda oo ah hal abuur fiican leh, waxyaabaha ay ku gaareen waxaa waaye in wasaaradda ganacsiga inay u samaysay, u xirtay qofkan wuxuu keensaday qof kale inuu ka qaadan karin, oo ah qofkaani markuu arkay ganacsigiisu bulaalay, shaqaala abuur badan oo keenay, fikradaas waxay dad badan u abuuray shaqo badan u abuuraysaa. Laakiin haddii laba qof oo markay fikraddan keensadaan qofka laga qaato, qof kale kasii qaato, wixii fikraddiyaa meesha ka dhumayso oo ah ganacsigii sii la raban meesha kasoo bixi maayo, quality lahaayeen ma imaanayo. Marka qodobkaas aan ku dari lahaa walaalkii oo sheegay.
Waayo, waxaan siinaya mataqaanaa Cismaan Cali Cismaan. Cismaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga hadlo ururada iyo hay'adaha dalka ka jira ama dalka ka howlgala qaarkood, marka laga hadlo shaqaaleysiinta iyo dhalinyarada, ma shaqaaleysiin dhalinyarada, doorkii looga baahnaa shaqaaleysiinta ma ka qayb qaataan hay'adahaas?
Horta su-aashay weydiisay jawaabteeda intaan u gudagalin, waxaa rabaa walaalkay Lafoole wuxuu ka dhawaajiyey hal abuurka iyo hal abuuro cusub in dhalinyarada ay la yimaadaan si micnaha ay kobci dalka uu qayb uga qaato. Hal abuuradaas haddaa mid iyo laba aan ku daro, waxaa mar dhow aan Booqday jaamacadda ummadda oo lagu qabanayo sanadkii lasoo dhaafay barnaamij la dhihi jiray Somali Youth Got Talent, oo waxaa lagu soo bandhigaya dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar khaasatan dhalinyarada reer Muqdisho, talentiga ama hal abuurada ay ku leeyihiin in lagu soo bandhigo, bulshada lagu tuso oo la dhaho bal dhalinyaradiina waatanahay, bal ka faa'iidaysta. Hal abuuradaas meesha lagu soo bandhigay, intaa aniga xafladaas aan ka qayb qaadanay, waxaa ku arkay kow, waxaa Muqdisho in badan ka shaqaynayay institution la yidhaahdo Dhaweeye. Dhaweeye waa sidaa la socotaan, waxa waaye waa gaari kugu imaanaya xaafadda aad dalbanayso, lacag yar aad khidma aad u tuurayso oo meel alaal meesha adiga rabta ku geynayo. Kaas waxaa la yidhaahdaa waa institution ay yacni aasaaseen golo dhalinyaro Soomaali intay isugu tagtay, bal fikirkooda meesha geliyeen. Institutionada meesha aniga aan ku arkay hal abuurada lagu soo bandhigay dhalinyarada Soomaaliyeed leeyihin waxaa ka mid ahaa wiil sameeyey taangi ama kaare oo intuu yacni biro isku xirxiray uu isku yacni alxamay oo meesha kusoo bandhigay, weliba kaare aad aad u soconayo, yacni haddaad aragtid ba aad leedahay waa kaare alay leeyahay, waa sax oo runa u jiro. Marka wiilkaas oo kale haddii maanta yacni la qarash gareeyo, dowladda ay gacan qabato oo la maalgeliyo oo yacni la dhiirigeliyo, waxaa laga yaabaa in taangiyo fara badan uu soo saaro, dalkan uusan u baahnayn in hub yacni wadamo kale uusan ka kaysan ama uu soo gadan.
Maalgeliyo. Asigu samayn lahaa.
Oo waddanku yacni u samayn lahaa, waa laga faa'iidaysan lahaa. Institutionada kale meesha aniga aan ku arkay waxaa ka mid ahaa oo lagu soo bandhigay dhalinyarada Soomaaliya hibida ay leedahay institution la yidhaahdo Dhaashi ama Dhaasho. Yacni waxa waaye waa institution ka sameeyo khudradda iyo waxyaabaha dalka ka soo baxa oo geedaha inta laisku geegeeyey laga sameeyo saliid, oo yacni maanta adiga aad tinta aad marsan karto, jirka aad marsan karto, oo quruxdaada iyo bilicdaada.
Saliid natural ah.
Haa, waa saliid natural.
Ayaa sameeyaan, Waayahay.
Marka waxyaabahaas oo kale bulshada Soomaaliyeed in iyagana ay fikiraan. Hadda dhalinyartan inta fadhiso ma jiro qof fikir la'aana, qofba fikir uu aaminsan yahay. Marka fikirkiisi waa inuu kobciyaa oosan yacni ka niyad jabin. Annagana waxaa diyaar u nahay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, inaan anagana Su-aashii jawaabteeda haddaa usoo laaban waxay tahay, haa, dowladda Hay'adaha yacni maanta ka jira dalka way shaqaalaysiiyeen dhalinyarta, laakiin Laakiin sidii loogu baahnaa uma shaqaalaysiiyeen.
Su-aashii ka jawaab marka. hay'adaha. Sidii loogu baahnaa ma yihiin laga wadaa.
Waxay ku qaataan inta badan saaniga yacni aan maqlay wax la yidhaha takoor ama discrimination wax ku qaataan.
Faquuq.
Faquuq ama yacni in qofkan ma reer hebela ama xildhibaankaa keenso ama wasiirkaa keenso, markaas ku shaqaalaysiinna.
Ay jiro.
Dadkaas xitaa la shaqaalaysiinaya layskama shaqaalaysiiyo ee waxaa lagu shaqaalaysiya waxay meesha la tagaan wasiirkooda ama xildhibaankooda, sidaasa markaasi lagu shaqaalaysiya ee maahan wax dowladda markaas yacni kasoo dhaadhacday dhalinyarada Soomaaliya dhan inay yacni ha shaqo yacni u wada samaynaysa maaha.
la public oo la soo dejiyo. Waa mahadsantahay. Waxaan markaan jaleeci doonaa dadweynaha, markaan sii doonaa, waxaan sii doonaa wiilkan, waa gabadhan ku xigi doonta. Adigu istaaga, raalli lahaa, istaag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan telefishinka iyo asxaabta kasoo qayb gashay, dhalinyarada.
Codkaa sare u qaada xeer, codkaa sare u qaada.
Wariye Sabriye. Haye, insha Allah waxaan gudumari doonaa insha Allah caqabadaha kasoo bilaabaya.
Adigoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya. Horta caqabadaha dalka ka haysto dhanka shaqada waxaa kamid a, sida hore loo sheegay, security, taasoo mid caamo meel walba gashay. Talabaadna waxa weeye dhanka oo qabiilkii waxaas oo aad oo saameyn ku yeeshay dhanka shaqada iyo waxaas, waayo meel walba haddaad aadaysid waxaa lagu leeyahay xaggee ka socotaa, maxaa tahay, lagu dhihi maayo soo dhawow, maxaa taqaantaa, maxaa soo baratay, Soomaalimaa horta soomaalinimadaada lagu jeeda, laakiin maxaa soo bartay, aqoonta kow imtixaan lagaa qaado, soo dhawow, wax badan su-aalahaas in lagu weydiin lahaa kooda horaaba lagu tacaariifina, adiga dhan kalaa loo aadaa. Saameynta labaad oo dalkan ku yeeshay shaqo la-aanta waa sidaas. Waxaa kaloo jira himi caaliya wax la dhaho. Dhalinyarada waxay ka dhimatay dhankaas, waayo haddii oo su-aal nooca aqoontiisa oo la fiirinaynin oo wuxuu soo bartaan la dhihin war waa soo baratay, kaale imow aan kuu abaalmarine, shaqayso. Laakiin wuxuu is leeyahay hadda halkaas aadee cid kaagama horeyso, adeer igama horeeyo, abti igama horeeyo, ama hebel igama horeeyo.
Waa mahadsantahay.
Qofkaas micnaha waa dib u laabana, dib u gurasho sameynaya micnaha. Haddii qofku ka horeyn meesha uu joogin, himadiisa lumayso. Midda kale waxay iska dhaadhiciyeen dhalinyarada laftooda ee haystaan waxaa hayo haddiisan dadkaasi halka ka horeeya aysan jirin, ayaga ma samaysan karaan halabuur? Way samaysan karaan, laakiin waxay aamineen dalkooda ilaha dhaqaalo leeyahay inay soo saari karin. Tusaale, nin wax bartay.
Baddaas iyo beerahaas iyo xanaana xoola ay xanaana iyo xoolaha Ma aado kule uu ka faatamaya.
Xoolihii aadi maayo.
Dhaqanka gaar hadda dhalinyarada ay la soo baxaan beryahan burbur kadib Dhankaasay u badan yihiin.
Wax fiican maaha.
Midda kale, waxaa jiro dalkan xilliga dowladda wuxuu lahaan jiray akademiyo. Ardayga markuu soo baxo, dugsi sare ka soo baxo, meela lagu xareyn jiray, gobollada lagu wareejin jiray. Intaas waxay soo hoosgalaan arrintii security, waayo dowladdu haddii security dhankeesa dal ka jirin, arday la qadqaadayo meelaha lagu raaxaynayo ma jiras.
Melgeha ma jiro.
Marka amnigu markuu imaado kadib arday meela la geyn karaa. Dhankalena practical
Macnaha maxadida ma jiraan, maxadida farsamada iyo
Ma laha. Dhanka theory iyo practical haddii loo kacana, ardaygani aqoonta labadaas u qaybsantaa, theory iyo practical. Dadka practical baranayo ma lahan waxay ku baraatikeeyaan, waayo waa la bartaa engineeringa, caafimaadka waa la bartaa, wuxuu u xifdinayaa theory books uu ku qoraya micnaha.
Waa soo gabagabeynaa, masantahay. Noo soo koob.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaari.